Soo dhawaada daawadayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, wakhti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi xasaasiya siiyey wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ka hadlay waxa uga qorshaysan dowladda federaalka ee Soomaaliya haddii Etoobiya ciidamadeedu ay soo galaan dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhulka Muuse Biixi uu ka iibiyey Abiyey Axmed ee u qorshaysan Etoobiya in ay qaadato, iyagoo markaasi ciidamadaasi fulinahaya heshiiskii Muuse Biixiya Abiyey Axmed. Qorshayaashaasi ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaaliyeed waa ay ku wareersanaayeen. Dowladda federaalku maxay qaadi doontaa? Tallaabo noocea ayay qaadi kartaa? Awood ma u leedahay ciidamada Etoobiya inay ka hortagto? Ma Turkiga ayay kaashani doontaa? Dowlado kaleeta miyaa u qorshaysan oo ka hortegi doono ciidamada Etoobiya haddii ay soo galaan dhulkan waxa weye Muuse Bixi uu ka iibiyey Abiyey Axmed? Qorshaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed uga dejisan haddii ay soo galaan ciidamada Etoobiya badda Lughaya iyo Saylac, waa badda Muuse Bixi uu ka iibiyey Etoobiya weeye, halkaasay ku taallaa. Qorshaha dowladdana madaxweynuhu waa caddeeyey. Dhanka kale, madaxweynuhu wuxuu hal shuruud ku xidhay wadahadallada Abiyey Axmed uu soo dalbaday ee ilaa iyo maalinta xiisadan bilaabatay uu ka dalbanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa hal qodob oo xasaasiya oo muhiim ah ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ku xidhay in wadahadal uu la galo Abiyey Axmed. Iyadana halkaasi qodob, qorshaha dowladda federaalka uga dejisan ka hortagga ciidamada Etoobiya haddii ay soo galaan dhulka Soomaaliyeed, badda Soomaaliyeed ama dhulka hadda waxa weeye uu muranku ka taagan yahay ee Muuse Bixi uu ka iibsaday, hadday soo galaan, dowladda federaalka uga dejisan. Qodobkeenna koowaad baan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeenna labaad, Etoobiya ayaa si weyn u dhibsatay, falcelin xoogganna ka bixisay hadal uu maalmo ka hor jeediyey ergeyga gaarkaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay kulankoodii ugu dambeeye looga hadlayey xiisadan Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa halkaasi qudubad xasaasi ah oo Qaramada Midoobay ay dhammaantood fadhiga ka istaageen ka jeediyey ergeyga gaarkaa ee Soomaaliya u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Mudane Abubakar Cusmaan Baale. Hadal uu jeediyey baa Etoobiya dhowrkii maaline ugu dambeeyey dhimbil dab ah ku noqday. Dhimbil daba way ka jawaabaan, haddana ku kalaa ka jawaaba, haddana ku kalaa ka jawaaba. Mas-uuliyiintoodii oo dhan baa ka wada jawaabto ka hadlaysa hadalkaasi sida ay u dhibsadeen. Haddaba hadalkaasi dhowrkii maalinee ugu dambeeyey warbaahinta caalamka ugu afka dheer ay sida weyn u hadal hayso ee Qaramada Midoobeyna ay fadhiga ka istaageen, Itoobiyana dhimbilka dabka ku noqday, iyadana waan dul istaagaynaa hadduu Eebbaidmo. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeye ka soo kordhay xiisadaasi taagan iyo damaca guracan ee Etoobiya ay ku damacday badda Soomaaliyeed iyo xisbiyada mucaaradka ee Etoobiya oo weli mowqif adag ka taagan xiisadaasi uu Abiy Axmed Kiilo arad ku abaabulay ee Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhex taagan labadii bilood ee ugu dambeysayba. Waan dul istaagaynaa hadduu Eebbaidma. Muuqaalka like saara, share gareeya, fogeeya, meller ka tura idinkana insha Allahu tacaala. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya weli horta halganku waa ku jiraa. Waan ogsoonahay inaad adigu macaaradsan tahay markaan madaxweynaha wax u hagaajiyaan idhaahdo, qaar badanna inay muxaafid yihiin oo ay waxa weeye taageersan yihiin waan ogsoonahay. Aniga naftarkayda meelo badan oona ka taageersanayn baa jira madaxweynaha, laakiin waxaan iskula socon doonaa xogaha soo kordho, dadaalada uu ku bixiyo badda Soomaaliyeed iyo dadaalada uu kaga hor imaado dabaca guracan ee Etoobiya, difaacidda baddeenna iyo dhulkeenna, midnimada ummadda Soomaaliyeed oo in la ilaaliyo u baahan, iyo xadgudubyada waddamada deriska haddii ay Soomaaliya kusoo xadgudbaan. Intaa waan iskala soconaynaa, waana muqadas, aynu isla wada soconna. Madaxweynuhu waraysi xasaasiya ayuu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Dabcan Reuters waa wada garanaysaan, waa warbaahin afdheer oo warbaahinta ugu waaweyn caalamka ka mida weeye. Waraysigaasi laba qodob baan ka soo qaadanaynaa, laba qodob oo muhiim ah ay oo la weydiiyey iyo sida uga jawaabay baan ka soo qaadanaynaa. Labadaasi qodob madaxweynuhu, midda koowaade, waxaa la weydiiyey qorshaha dowladdiisa uga dejisan haddii ciidamada Etoobiya ay ka dhabeeyaan ayagoo ay soo galaan badda Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliyeed, iyagoo fulinaya heshiiskii Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Haddii ciidamada Etoobiya ay si xooga kusoo galaan Iyagoo fulinahaya heshiiskii Muuse Biixiya Abiy Axmed, dowladdaada maxaa uga dejisan? Waa su-aal muhiim ah weye, su-aal muhiima weye. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu yidhi: waan iska difaacaynaa baddaannada, waan difaacaynaa dhulkaannada, waan difaacaynaa, waan iska difaacaynaa buu yidhi, waan la dagaalamaynaa buu yidhi, waan iska celinaynaa buu yidhi, waan iska celinaynaa buu yidhi. Xadgudubna marna ma ogolaanayna buu yidhi. Waddankaanada Soomaaliyeed annagaa, aniga madaxweyne u ah, waa Soomaaliya dhulkaasi. Maamul goboleedna dhul ma saxiixi karo, Itoobiyana bad ma siin karno, mana siinayno. Waa waddan derisa, nagama geydo inaan dagaal la gallo. Laakiin haddii ay ka joogsan weydo xadgudubkeeda oo ay waxa weeye ciidamadeeda ku ekayn weydo xuduuddeeda oo ay ka dhabayso in ay dhulka xoog ku geysato ciidamadeeda, waan iska celinaynaa, waan la dagaalamaynaa. Run weeye, annaga shacabka Soomaaliyeedna taasaan aaminsannahay. Waan la dagaalamaynaa, waana iska celinaynaa. Waa qodobka koowaad, waa jawaabtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixiyey. Innagana waan ku darno, waad maqlaysaan, waxa weye waan la dagaalamaynaa, waana iska celinaynaa, oo fadhi kale maba jiraba. Ninka gurigaada kugu soo weerarada waa iska celin, inaad tabarba weydo mooyeene, tabarba inaad weydo oy tabartaada kuu run sheegta mooyeene. Taasi waa saasuu uga jawaabay horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxaa ka imaan doona iyo yaa awood badan iyo yaa see loo dagaalami doonaa iyo qaab noocea loo dagaalamayo, dowladahee lasoo wakiilanayo, waxaasi waa baab kale. Mar haddii dagaal la galo, nin walba ciduu soo qaadan karo iyo wuxuu soo qaadan karo, waxa weye baangadna ha noqoto, qorina ha noqdee, wuxuu doonaba ha noqdee, wuu soo qaadan. Dagaalla waa un dagaal ayaw taa. Marka faahfaahin uma baahno. Ciddaan soo qaadan karna iyo dowladahan soo qaadan karna waan soo qaadanayna, waana la dagaalamayna haddii Eebbe idmo. Taasi marka mowqifka waa cad yahay. Arrinta kale ee la weydiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahayd: wadahadallada Abiy Axmed uu kaa codsaday maxaad ku diiday? Maxaad ku diidan tahay wadahadallada Abiy Axmed uu kaa codsaday? Maxaad ku diidan tahay? Wax wadahadala lama gelayna buu yidhi Abiy Axmed ilaa uu ka laabto heshiiskaasi uu Muuse Bixi la galay oo raaligelin uu ka bixiyo, raaligelin ilaa uu ka bixiyo. Horeyna madaxweynuhu wuxuu u sheegay 17-ka waddan ee Afrikaanka ee aan bad lahayn, beecshiradooda tooda gudaha ka soo baxdana bad bay ka dhoofsadaan, tooda ay dibadda kala soo degayaanna bad bay kala soo degaan, bad ayay kala soo degaan. Wadamada ay dariska la yihiin ee waxa weye Afrikaanka kale ayayna badahooda isticmaalaanoo laga waxa weye alaabta ay kala soo degaan si nabadgeliyaa. Mana damcaanoo xoog baan baddaada ku qaadan iyo bad baan kaa rabaa iyo in bada iigo iyo qayb ii jar, midna ma dhahaan, midna ma dhahaan. Labadan marka wayse saaran yihiin, hadalkii madaxweynaha hore iyo kan wayse saaran yihiin. Abiy Axmed wax wada hadala lama gelayna buu yidhi ilaa uu ka laabto xadgudubkii iyo waxa weye madax banaanida Soomaaliya uu kusoo xadgudbay, heshiis beenaadkii uu la galay Muuse Biixi, ilaa uu ka laabto, raaligelin ka bixiyo oo Soomaaliya madax banaanideeda uu banaankaas ka dhigo oo uu yidhaahdo: "War aniga waan khaldamay," wax wada hadala lama gelayno. Micnaheedu maxaa weeye? Haddii arrintaa uu ka laabto, Etoobiya meelay wax kala soo degto oo dekadu ay kala soo degto annagaa la raadinayno oo Soomaali weyn iyo meeshii loo gartaa laga siinayaa. Is-afgarad dowladda federaalka, dowladdii Soomaaliya xukuntay ayaa la gelayso oo halkaasaa looga saxiixi, dekadu wax kala soo dego halkaasaa laga siini. Laakiin inta igo ictiraaf baan ku siinayaa, dee wax la aqbali kara maaha, wax la aqbali kara maaha. Inta igo intaasaan ku siinayaa waa wax la aqbali kara maaha. Marka haddii marka Etoobiya ay rabto dekaday wax kala soo degto, dekadaha fog fog ee aysan soo gaari karin shacabkeedu, ee aysan waxa weeye way qaadan kartaa la dhahayn ee Soomaalida lasii dhex marayo, ee becshirada xataa ay soo qaadato ay waddanka sii dhex marayso, taasaa laga siinayaa, kaasaa laga karaynaya. Berberada awal hore yaa ka hadli jiray? Dowladda federaalka miyaa heshiis la gashay Berbera? Lama gelin, ninana kama hadlayn. Sababta waxaa la ogsoon yahay Berbere inaysan qaadan karin baa la ogsoon yahay, inaysan qaadan karin baa la ogsoon yahay. Haddii Garacad la siiya hadda ma qaadan karto, oo heshiis lagula galo la yidhahdo percentageka iska qaado, ma qaadan karto. Hobiyo haddii lagula galo ma qaadan karto, dee maba soo gaari karto. 10 milyan ku dhawaada Soomaaliya ka sokaysa, marka ma soo gaari karto, ma qaadan karto. Laakiin meesha waxay ayadu ay ciidamada ugu daadguraynaya heshiiska kula gashay ma aha kiro, kira ma ahee, waa ictiraaf, xoogaa lacagana isii, baddana qaado wey. Weliba ictiraaf Etoobiya ma bixin kartee, waa uu dhaqaalo yarow Muuse Bixi kaga iibsada wey.
Muuse Biixi uu kaga iibsaday. Marka taasina madaxweynaha Jamhuuriyadda waa caddeeyey mowqifkiisa. Etoobiya si nidaam oo sharciya, sida wadamada kale Afrikaanka ee 16-ka wadan ee Afrikaanka ayn bad lahayn ay badaha kale wax ugala soo degaan ee heshiiska lagula galay, sida xurmada leh ay usoo galeen, heshiis ay usoo galeen, saasoo kaleeta Etoobiya looga baahan yahay inay xafiiskii ay qusaysay iyo codsiyadii iyo nidaamkii sharciga ahaa ay soo raacdo, arrintana ay ka laabato, raaligelin ka bixiso. Madaxweynuhu wuxuu waa inay raaligelin ka bixiso, raaligelin waa inay ka bixiso. Kadib baa marka wadahadal Abiy laga geliyo: war maxaad rabtaa? Dekedan wax kala soo dego, kaale annaga ku siinayne, heshiisna la gal, saxiix. Madaxweynaha ay ku taalla dekadaas khasab goobjoog buu ka ahaanaya. Dhaqaalaha wixii la qaadanaya de waa qaadanaya, laakiin maxaa la rabaa? Nidaam sharciya la doonayaa. Madaxweynuhu taasi waa ka jawaabay, saasuuna uga jawaabay, waana guul weyn run ahaantii. Madmadow badan baa maalmihii ugu dambeeyey ku jiray. Waxaa la lahaa, war madaxweynuhu xoogaa lacag armi loo tuuraayo, dee waxa weeye uu iska aqbalaabaa la lahaa. Halkaasi ayuu horta mowqifkiisa uu ka istaagay. Labada su-aalood ee ugu muhiimsanaa ee bilihii ugu dambeeyey ama asbuucyadii ugu dambeeyey ummadda Soomaaliyeed ka dhex guuxayay: sidee la iskaga difaaci Etoobiya hadday ciidamadeeda soo galaan, dowladda federaalka maxaa uga qorshaysan, iyo wadahadalladan Abiyey uu dalbanayo armuu madaxweynuhu hoosta uga dusaa oo lagu cadaadiyaa inuu waxa weeye Abiy Axmed uu heshiis la galo? Labadiiba waa ka jawaabay, saasuna kaga wuuna ku mahadsan yahay run ahaantii, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Dhanka kale, Etoobiya waxay dhibsatay oo dhibaato ku noqday oo hadalhayn weyn ay ka dhalatay hadal uu maalmo ka hor ka hor jeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waa ergeyga gaarkaa ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay Soomaaliya u qaabilsan, Mudane Abubakar Cusmaan Baalle. Ninkaa de waa nin afqabeena oo aqoon-yahana oo balaayaho de waagii horena waa taqaaneen, waa wasiirka ahaa, waxyaabihii uu ka dhigi jire. Ninkaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay buu ka horjeediyey khudbad xasaasiya. Dhinacyo badan bay taabanaysay, hal qodob baan ka soo qaadanaynaa. Halka qodob ee Etoobiya ay dhibsatay ee aadka ay u dhibsatay ayaa ah heshiiska is-afgarad ee Abiy Axmed ay kula gashay, buu yidhi, Muuse Biixi wuxuu u gogol xaadhayaa oo waddo u noqonayaa dagaal ay cilaamisay Etoobiya oo Soomaaliya ay doonayso inay la gasho. Dagaal ay Soomaaliya ay doonaysa inay la gasho Etoobiya oo Etoobiya ay cilaamisay ayuu wadda xaadh u yahay, buu yidhi, Qaramada Midoobey ka horjeediyey. Waana dagaal, buu yidhi, Etoobiya ay nagu soo qaaday. Ma aha, buu yidhi, heshiis laguma tilmaami karo, waa dagaal cad, buu yidhi, oo nalagu soo qaaday oo badheedh ah oo Etoobiya ay nagu soo qaaday. Way dhibsadeen, aad bay u dhibsadeen. Waxaa kaloo uu dabada ka raaciyey ciidamada Itoobiyaanka ee jooga gudaha dalka Soomaaliya, 500 oo joogtay waxa weeye meesha la yidhaahdo Kismaayo, iyadoon cidna la tashanin bay iskaga baxeen. Markii horena waxay meesha ka hayeen oo amni ay hayeen ma jira, buu yidhi. Way iska joogeen, sanado badan bay lacaga iskaga qaadanayeen, sanado badan ayay lacaga iskaga qaadanayeen. Bahal karbaashuu la dhacay horta, aad buu oola dhacay. Arbaa waxa weeye ergeyga gaarka Etoobiya ufadhiya Qaramada Midoobey baa wuxuu ku hadluu garan waayey, wuxuu kaga jawaabuu garan waayey, afka ayuu kala qaaday, afka ayuu kala qaaday. Madaxdii Itoobiyaankana dhowrkii maalin ugu dambeeyey jawaab isdaba joogon bay ka bixinayeen: annagu dagaal ma rabno, annagu dagaal ma rabno, wuu khaldamay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay raaligelin baan ka bixinaynaa, qorshahaas annaga ma aha, annaga Etoobiya dagaal kuma qaadayno, saa ma yeelayno. Waxa socda waad yaabaysaa, gurubyada kaaga daran iyo wargeysyada iyo meelaha ay wax ku qoraan. Mudane Abubakar Cusmaan Baalle run ahaantii meelaha uu ka taabtay ee Qaramada Midoobey uu waxa weeye ka hor jeediyey ayaa caqabad ku noqotay in Etoobiya ay ka jawaabto oo ay xataa ka hadasho xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxay kaga jawaabtay garan weydayba, waxay kaga jawaabtay garan weyday. Sababta waxaa la hordhigay heshiiska MOU-ga ay la gashay baa layidhi Muuse Biixi wuxuu wadda xaadh u yahay oo waddada u xaaqayaa oo uu tusaale u yahay Etoobiya inay ka go-an tahay dagaal ay la gasho dowladda Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed dagaal ay la gasho. Waana dagaal ay qorshaysay oo Abiyey Axmed uu doonahayo inuu Soomaaliya ku qaado. Meelay kaga baxday garan weyday. Marka heshiiska waan ka noqonayna halkii waa ka dhihi weyday. Heshiiskana waa dagaal baa la yidhi. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeyna hal mar baa loo wada istaagay, meel adag bayna ka istaageen. Wadamo badan oo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey joogayna cambaarayn baa dusha looga turay. Ka laaba baa la yidhi Etoobiya, haddii ausan dagaal dhabkaa ahayn oo doonaysa inaad Soomaaliya ku qaado, ka laabaa la yidhi arrintaa, ka laabaa la yidhi.
Taasina waa taasoo Etoobiya aad iyo aad bay horta u dhibsatay arrintaasi. Dadaalo badan baa socdo. Xisbiyada mucaaradka ee dalka Itoobiyana si weyn bay uga hor imaadeen is-afgaradka Muuse Bixiyo Abiy Axmed dhexmaray, damaca guracan ee Etoobiya iyo heshiis beenaadkaasi ay waxa weye Addis Ababa lagu wada gaadhay. Aad iyo aad bay uga hor imaadeen xisbiyada mucaaradka Etoobiya, si weyn bay uga soo horjeedaan. Marka Abiy Axmed marxaladii ugu adkayd baa haysata. Hal xaalo unbaana hadda u bannaan, hal wado besaa u bannaan. Dhegaysta, hal wado unbaa u bannaan. Halka wado waa inuu ciidankiisa amar siiyo, xoog uu galo oo dagaal uu halkaa ka bilowdo. Wax kale oo laakiin qorshaha oo uga bannaan oo maanta uu haysto ama taageeraha oo baddaas uu ku qaadan karo ama uu kusii socon karo, heshiiskaas uu ku socon karo ma jiro. Xisbiyadii mucaaradka waddankiisa waa ka hor imaadeen, kuwii waxa weye Qaramada Midoobey, beeshii caalamka, kuwii la dhahayay Midowga Yurub, Midowga Africa, urur goboleedkii IGAD, adduun weynihii oo dhan baa ka hor imaaday. Wadamadii ugu waaweynaa caalamka dhan baa ka hor imaadoo diiday. Marka halkaasi marka marxaladood basaa u banaane, kaasna madaxweynahaba ka jawaabay oo waa inoo dagaal buu yidhi haddii ay ku adkaystaan. Waddo walba wuu ka soo xidhay, waddo walba dowladdii federaalka waddo walbay ka soo xidhay, baa ow la geliyey. Xisbiyadii mucaaradka iyo ururadii dagaalamaya gudaha Itoobiyana xidhiir baaba lala sameeyo. Waxaa la yidhi waa ina taageersanaya, hore u socdaa la yidhi, hore u socda, hubkiin iyo waxaad soo dejisanaysaan Soomaaliya marsada, waa layna soo dhaweynayaaye. Marka horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Wixii kasoo kordhana, daawadayaal, muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Santaaga ayaana mar weliba inala socodsiin doonaa hadduu Eebba idmo. Barta aad naga daawanaysaana waa Warsama Media. Nagu xidhnow oo nala soco oo naga mid noqo oo ha naga hadhin oo aan wada difaacno badda Soomaaliyeed.